War degdega, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meel halis ah ku wada Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxaa looga yeeray caawa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaana lagu garaacay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana lagu bahdilay sabab la xiriirta wixii maanta uu ku sameeyey siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxdii hore ee dalka ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal oo Kheyre iyo sidoo kale Rooble ay number 1 iyo 2 ay ka yihiin. Waan soo qaadan doonaa galkii Soomaaliya, arrimihii la isku hayay, doorashooyinkii iyo sidoo kale dastuurka. Si toosa hadda waxaa ula wareegay xubnaha beesha caalamka. C6+ ayaa loo yaqaanaa. Waxay yidhaahdeen Soomaalida haddii aan la dhexgelin oo la isku fiirsado, dabcan ayaga ayaa isdilaya oo islaynaya. Weliba 1991-kii marxaladii Soomaaliya laga keenay ayay dib isugu celinayaan oo gacmahooda ayay deb markaasi isku dhexgelinayaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa hadda furka tuurtay. Maanta wixii dhacayay oo dhan waxay kala socdeen shaashadaha, weliba dhalooyin ayaa ugu xirnaa Xalana gudihiisa. Halkaas bay kala socdeen mudaaharaadyadii, banaanbaxyadii, sidii loo ceersanayay mucaaradka, ciidamadii kala duwanaa ee beebayaasha watay ee mucaaradka guryahooda la duldhigay, fadeexadii Muqdisho ka taagneed iyo sawirkii qaldanaa ee caasimada laga gudbiyey ayay si toosa u arkeen, isha ayay ku dhufteen. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u yeereen oo Villa Soomaaliya ayuu ka baxay, Xalana ayuu tegey. Waan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse waxa uu ka hadlay caawa arrimaha la xiriira doorashooyinka, si gaara banaanbaxyada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka qof iyo codka ahaa ee halkaasi ka dhacay. Tirinta natiijada ayaa hadda socota, waan kaa dabageyn doonaa iyadana oo waan soo qaadan doonaa. Soo dhawo, xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan ku gorfeyn doonaa. Adiguna muuqaalka laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha beesha caalamka ee korjoogteeya ama kormeera ama indha-indheeya xaaladda siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliyana kor ka maamula, ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegayaa inay la wareegeen faylkii doorashooyinka iyo sidoo kale arrimihii la xiriiray dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxaa la tilmaamay in caawa Xalana looga yeeray, halkaasina xubno beesha caalamka ka tirsan ay dhexda gashteen, su-aalo adag weydiiyeen, sidoo kalena madaxweynaha ayba ku qasbeen inuu iscasilo ama si deg dega uu usoo wareejiyo doorashada si loo helo nuuc doorasho oo heshiis laga wada yahay oo mucaarad iyo sidoo kale muxaafad ay wada aqbalsan yihiin. Sidoo kale keligii ma tegin halkaa oo xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la socday. Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaaruhu hogaamiye ayaa qayb ka ahaa, sida wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Sidoo kale wasiirka qorsheynta ayaa ku jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo nin reer Somaliland ah ama gobolada waqooyi kasoo jeeda. Sidoo kale waxaa ku jira Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xubnahan wasiirada ah ee hadda indhahaygu ay qabanayaan waxaa qayb ka ah wasiirka ganacsiga ninka la yidhaahdo dabcan Jibriil. Sidoo kale halkan xubno badan baa fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu madax fiiqan, waxaana xusid mudan in dhammaan la weydiiyo su-aalo badan oo ku gadaaman xaaladda dalka iyo si gaara banaanbaxyada mucaaradka iyo sababta guryaha mucaaradka loo duldhigay ciidamo hubaysan oo beebayaal markaasi wata. Weliba madaxweynaha su-aashii ugu adkeyd ee la weydiiyey waxay ahayd: haddii cunaqabateyntii hubka a idinka qaadnay oo adiga xitaa darta aan Soomaaliya markaasi arrinta aan uga qaadnay, ma waxaad doonaysaa in hubkii aad la soo wareegtay, aada soo iibsatay ee loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo, inaad ku layso oo aad ku baabi'iso shacabkaaga, isla markaasina aad ku layso dhinaca kale madaxdii hore ee qaranka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas su-aal ayuu jawaab u waayey, sida ay nala wadaageen xubno xogogaala. Indhaha ayuu birig birig siiyey madaxweynaha, kadibna waxa uu yidhi: waxaan doonaynaa dimuquraadiyeyn iyo dalka inaan ka hirgelino doorasho qof iyo cod ah. Marka taas ayay nala qaadan laayeen oo ay diidan yihiin, buu yidhi, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Marka annaga ma doonayna, buu yidhi, inaan baqno, cabsano, laakiin waxaan rabnaa, buu yidhi, inaan hore u socono. Marka waxaa la yidhi: madaxweyne, waxaa lagugu eedeynaya doorasho natiijadeeda aad kombyuutar ku sidato, ma waxaad doonaysaa doorashadaasi inay kula galaan oo ay kugula tartamaan? Madaxweynaha taasna jawaab cad waa u waayey. Sababta ugu weyn ee Xasan hadda uu ugu soo bixi karo doorashadan qof iyo codka ah waxa weeye in doorashada Koonfur Galbeedna hadda ay soo baxayaan xubno badan oo xisbigiisa ka tirsan, guddoomiye Aadan Madoobena hadda Doorasho uun uu iska gelaya, laakiin uu dooran yahay, sidoo kale uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir ee golaha deegaanka 25-kii bishii December sanadkii hore 2025, waxyaabaha laga calaamadeeyey waxaa qayb ka ah kuraasta ugu badan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay. Marka waxaa la aaminsan yahay madaxweynaha doorashadan in kushubasho ay tahay oo qof iyo cod aysan ahayn, in awoodda dalka dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeedna aysan ahayn, laakiin ay ku hoos duugan yihiin arrimo badan oo halis ah oo madaxweynaha uu rabo in uu markaasi iska sii joogo talada dalka, Villa Soomaaliyana uu isaga tamashlay. Waxyaabaha kale ee doorashada aan loo aqbali karin waxaa qayb ka ah in guddiga wadaba ay yihiin xubno xisbiga JSP ka tirsan, sababtoo ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ninka hadda ah Cabdikariin Axmed Xasan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu u ololeynayay doorashadii 2022-kii, oo waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab istaagsan ee lahaa waa la dooranayaa Xasan ee garabkiisa kasoo muuqanaya. Marka siyaasiyiinta mucaaradka waxooda waa gar, Xasanna wixiisa waa gar, oo doorasho qof iyo coda in la galo Soomaaliya oo dhan ayaa u baahan, mucaarad iyo muxaafad, laakiin doorashadaasi waa mid isaga uu rabo oo natiijadeeda uu sii ogyahay, waa mid isaga u xaglinaysa dhankiisa. Mucaaradka Soomaaliyana arrintaasi waa ay ka biyo diideen, xubnaha beesha caalamkana Xasan maanta waa ay ka diideen, waxaana la yidhi dhexda soo dhig doorashada, annaga ayaana idin wada hadalsiinayno. Ku bishaarayso 13-ka bishan May oo keliya 2 cisho ay ka harsan tahay, Xalane ayaa laisugu wada tegi doonaa mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Mucaaradka waxaan xog ku helnay inay wakiisheen Saciidani iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dhanka iyo dowladdana ay wada hadalladaasi ku matali doonaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u kala gar qaadi doona xubnaha beesha caalamka. Waxaana xog ku helaynaa in doorka ugu weyn Qaramada Midoobey ay ciyaareyso oo James Swan halkan uu joogo, islamarkaasina uu ka mid yahay ragga markaasi karkarinay siyaasadda, sidoo kalena doonaya Soomaaliya in lagu soo dabaalo nabad iyo sidoo kale xasilooni iyo in laga heshiiyo arrimaha siyaasadda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidee ayaase u aragtaa in Xasan Xalane lagu bahdilo, islamarkaasina halka wax aada u foolxun ay ka dhacaan? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana waxaa ila daawataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediya, sidoo kalena ka hadlaya mudaaharaadayaashii maanta iyo sidoo kale arrimaha la xiriira Koonfur Galbeed iyo doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in laisugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifadda dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed Oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, bannaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin bannaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Bannaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo bannaanbaxay qayb ka yihiin ama bannaanbaxay ilaalinayaan. Bannaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas'uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas'uula amnigooda, bannaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsanaada dowladda ka mas'uula. Amniga bannaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas'uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay'adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn waddo. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hoggaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha, yaan idinku qalluucinin. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qofyo coda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaan ka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kawnsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, annay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad muxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebel aan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaye, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay'adaha amniga Har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaa iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya. Ayagana waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiinna mustaqbalka ay jirto.